Assalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Barcola waxyaabaha ka cusub ayaan diiradda saari doonaa. Fabrizio Romano oo ka hadlay Barcola, sidoo kale wariyaal badan oo ka hadlay arrinta Barcola, bal waxyaabaha ay ka dhaheen dhammaan ayaa idiin soo aruuriyey, waa idiin sheegi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan idiin hayaa sabab la yaab leh oo Curtis Jones caddeynayso inuu ku biiri doono naadiga Inter Milan. Sidoo kale mala socotiin Liverpool hal difaac bes inay haystaan, difaacaasna inuu yahay Van Dijk bes? Warbixin gaar ayaan kaga hadli doonaa arrintaas. Sidoo kale Liverpool oo soo saareen fanaanada awayga ah ay ku ciyaari doonaan, fanaanadan waa idin tusi doonaa, qiimeeya idinka. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa Liverpool haddii waayaan Barcola, bedele ayay diyaarsadeen, ciyaartooyda ay u diyaarsadeen ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa FIFA iyo UEFA oo isku dhegan, waxyaabaha ay isku hayaan ayaan warbixin gaar ah kaga hadli doonaa. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool, wararkii caalamka ciyaaraha, dhammaan waxyaabahaas dhan ayaa soo koobi doonaa. Asxaabteyda, soo dhawaada. Bal muuqaalka laga saara soo asxaab u gaaro ciwaankan, asxaabay subscribe saara, bal muuqaalka meel dheer gaarsiiya aadam sir. Asxaabteyda, soo dhawaado. Saakay waxyaabaha ka cusub arrinta Barcola, runtii arrimo badan ayaa ka cusub. Fabrizio Romano ayaa ka hadlay, sidoo kale warbaahinada dhankaasi Ingiriiska xataa way ka hadleen qaar kamid ah, sida Alex Crook iyo Choco Benis iyo dhammaantoodna ayaga way ka hadleen. Bal saakay waxyaabaha ka cusub oo kaarka ah ayaan isla fiiri doonaa arrinta Barcola. Barcola Liverpool aaday u rabaan, waana targetkooda number one, saa wada ognahay. Liverpool waxay leeyihin hadday Barcola helaan, waxay haysan doonaan weerarka ugu fiican kubadda cagta ayay haysan doonaan. Isak, Wirtz iyo ninkan dhahayo ninkan Barcola iyo Ngumoha, absolutely waa weerar ugu fiican ayaa laleeyahay ay Liverpool haysan doonaan. So marka Liverpool waxay noqon doonaan koox dagaal badan gasha, Barcola ayay ku dagaalami doonaan. Waxaa laleeyahay xataa warar qaar sheegayaan hadda in Liverpool ay diyaarinayaan dalab. Fabrizio Romano ninka wuxuu ka yidhi ayaan fiirin doonaa. Fabrizio Romano wuxuu yidhi Barcola waa nin Liverpool aad u jecel, inuu Liverpool ku biiro ayuu rabaa. Heshiis shakhsiga ah muhiim ma ahan ayuu yidhi. Heshiis shakhsiga ah wax dhibaato ah oo ka taagan ma leh. Barcola mar walba Liverpool wuu kol yahay inuu ku biiro, wuuna jecel yahay inuu Liverpool ku biiro ayuu leeyahay. Liverpool ayuuna rabaa inuu ku biiro, laakiin weli ilaa hadda labada kooxood PSG, Liverpool wadahadal maysan bilaabin, laakiin maalmaha soo socdo ayaa la bilaabayaa wadahadalka ayuu leeyahay ninka la dhahayo Fabrizio Romano. Sidoo kale majaladaha kasoo baxa dhankaas iyo Ingiriiska, sida wariyaha Jacob Benis iyo ninkan Alex Crook iyo labadoodaba waxay isku raaceen in Liverpool ay dalab diyaarinayaan, ayna rabaan ninkan inay qaataan. Dalab ayay diyaarinayaan ayuu leeyahay. Waxay dhaheen xataa Liverpool ninkan waxay rabeen 2025-tii ayay rabeen, markaasna ninkan wax Champions League kuma uusan guuleysan. Hadda ayuu qaaday Champions League, waa kaasa hadda laba Champions League ayuu haystaa, waana kaasa ayuu leeyahay. Hadda naadigan PSG 170 ay ku qiimeeyaan, laakiin Liverpool lacagta inay soo yareeyaan ayay rabaan. Midda kale waxay leeyihiin PSG lacagtii lagu iibsaday Elliot Anderson ee Man City ay qaateen iyo sidoo kale Gyökereski Chelsea ay qaateen, lacagihii lagu iibiyey, lacagahaas camal ayay rabaan inay ku iibiyaan Barcola ayay leeyihiin wariyaashan. Soo marka Liverpoolna waxay rabaan inay ninkan ay qiimeeyaan. Waxay leeyihiin Liverpool dalabka ugu horeeya ee dirayaan waxay noqon doontaa 80 milyan. Wariyaashan ayaana shaaca ka qaaday. Waxay leeyihiin Liverpool dalabka ugu horeeya ee rabaan inay diraan waa 80 milyan, ilaa waxay rabaan Liverpool inay gaarsiiyaan 120 ilaa 130 milyan inay gaarsiiyaan ayay rabaan ayay leeyihiin. Marka Liverpool waxay rabaan marka in arrinta Barcola ay si dhaqsa ugu soo gabgabeeyaan. PSG arrinta inay ku dheeraadaan lama rabo. Soo marka PSG waa xanaaqsan yihiin, Diamond ayay waayeen, xataa Rodri ku adkeey. Marka hadda waxaa leeyahay Liverpool wadahadal ayay bilaabi doonaan maalmaha soo socda, dalab ayaana la diyaarinayaa. Liverpool dalab ayay diyaarinayaan 80 milyan ah, 80 milyan ayay ka bilaabayaan, 130 ay geen. Liverpool korkortan ayaga u daa balaayo waa Mac Allister 35 milyan ka baxsheen, Mac Allister 35 milyan laga baxshay. Marka Liverpool korkortan u daa. Xataa fiiri Isak, naadiga Newcastle 150 milyan ku rabeen, Liverpool waa soo dhigeen, 120 milyan ka baxsheen. Marka Liverpool korkortan ayaga u daa kolley. Marka Isak heshiiskiisa camal ayuu noqon doonaa, lacagta lasoo yareynaa adi. Marka Barcola Liverpool ayuu noqon doonaa haddiisan wax kale isbedelin kolley. Marka waa aragno kolley Liverpool dalab ayay diyaarinayaan. Saacadaha soo socdo ilaa maalmaha soo socdo wax badan ayaa kasoo kordhi doona arrinta Barcola, sababtoo ah arrinta Barcola waa arrin xiiso leh, waana arrinta ugu weyn ee Liverpool haysata. Waa Liverpool diiradda ayay saarayaan Barcola. Hadda ciyaaryahan kale ee indhaha ku hayaan ma jiro.
Arrinta Barcola ay Liverpool intaa ku hayaan. Soo marka wixii kasoo kordho arrinta Barcola waan arki doonaa, asxaabteyda. Sababtan ninkan Curtis Jones wuxuu ku biiri doonaa naadiga Inter Milan, sabab la yaab leh ayaa idiin hayaa. Sababta waxa waaye, naadiga Inter Milan waxay la wareegeen, saa wada ognahay, John Stones ayay la wareegeen. Stones free ay ku qaateen, waana naadigan Inter Milan neh. Xaqiiqdii ninkan inay soo bandhigaan ayaa la filayaa saacadaha soo socdo. Soo marka ninkan Fabrizio Romano ayaa page soo dhigay in wax walba la dhameeyey oo ku saabsanaa arrinta John Stones. Markuu soo dhigay kadib, waxaa muuqaalkii postigii oo soo dhigay waxaa like saaray ninkan la dhahayo Curtis Jones ayaa saaray, like ayuu saaray. Taas waxay caddaynaysaa in ninkan Jones ah uu Liverpool ka tegi doono. OGT somaha, Curtis Jones like ayuu saaray. Taas waxay caddaynaysaa in uu Liverpool ka tegi doono. Gaaladan balaayo waaday waxa lee like hadday saaraan, waxaa loo fikirayaa in, ma aragtay, inuu naadi ka tegi doono. Taas ayaa caddaynaysa. Marka Inter Milan oo ku biiray ninkii Stones ahay ayuu aad ugu faraxsan yahay. Asagana xagga inuu ku biiro ayaa macquula, sababtoo labada nin waa laba nin oo Ingiriis ah, inay xagga wada ciyaaraan ayaa macquula. Marka ninkan aad ayuu ugu qancay ku biiritaanka John Stones uu ku biiray Inter Milan. Asagana micnaha waa kusoo raaca camal waa. Marka ninkan Curtis Jones ah inuu ku biiri doono Inter Milan ayaa loo badinaa. Inter Milan ayaa aad u rabto kolley. Marka waxay kasoo kordho arrintan waan arki doonaa, laakiin ninkan nin bixi doono ayuu egyahay. Liverpool hal difaac bes ayay haystaan, halkaas difaacne waa Van Dijk bes. Liverpool ninkan la dhahayo Jeremy Jacquet waa ka dhaawacan yahay. Gomez waa dhaawacmay oo kulankii hadda ayuu ku dhaawacmay, 10 daqiiq bes ayuu ciyaaray. Leoni dhaawac dheer ayaa soo gaaray, xilligoo soo laabanaya war lagama hayo. Liverpool difaac oo dhan waxay ka haystaan Van Dijk bes ayay ka haystaan. Shaki la'aan anaa idin dhahay, Liverpool difaac oo dhan waxay ka haystaan Van Dijk. Van Dijk bis ayaa difaac ciyaari doono. Kolley ciyaartooy kale lagu camcami doonaa. Liverpool weerar ayay raadinayaan, laakiin dabadoodii ayaa furan. Midka aan la yaabana waxa waaye Iraola aqliyoo rabaa inuu ku maamulo Liverpool, sababtoo ah difaac maba haystee. Kooxdan difaac uu ku maamulo maba hayee, aqligee waaye moo ito madaxda Liverpool iskala hadlo uu dhaho difaaca lii keeno. War Liverpool Bastoni may doontaan? Maxaa u diiday inay Bastoni doontaan? Liverpool halka difaac ay haystaan waa Van Dijk. Difaaca kale ee Liverpool ay haystaan malahan. Marnaha ku tashan. War Jeremy Jacquet waa dhaawacan yahay, laguma tashan karo. Pre-season inuu soo ciyaarin ayaa macquul ah. Gomez waa dhaawacan yahay, iska badaaba kaas dhaawacada, waa cid ku tashan karta malaha. Leoni waaba nin aanan lagu tashan karin, xilligoo imaanaya war lagama hayo. Marka Liverpool difaacna ma hayaan oo dhexe, sidoo kale duwo xataa ma hayaan oo barko ninkaan la dhahayo Frimpong bis ayay haystaan. Ramseyna wuu joogaa, laakiin Ramsey yaa aaminaya? Marka Liverpool xaqiiqdii difaac xumo midii ugu darneed ayaa haysato. Konate ayaa baxay, bedelkiisa lama keenin. Gomeski waa dhaawacmay oo wuxuu ku dhaawacmay kulankii pre-season ku dhaawacmay. Waa kana Jeremy Jacquet waa dhaawacan yahay. Leona waa kana xilliga soo laaba war lagama hayo. Marka bal ma ii sheegi kartaa Liverpool sababtay u raadinayaan Barcola? Ma sheegi kartaa ayagoo difaac haysan sababtay Barcola u raadinayaan maxay tahay? Liverpool weerarka ay raadinayaan dabadiyaa furan. War weerar maxaa dhisaysaa marka gadaal inaad gadaal wax kasoo dhistidaa fiican. Wax oo gadaal aan la dhisi waayo, hore ma maka dhismaa, maka dhismaayo. Liverpool marka Konate ka tegey, bedelkiisa ma isa keenin. Hal Van Dijk hata haystaan bes, waa hal Van Dijk, eber waa marka Liverpool. Soo marka waan arki doonaa kolley. Liverpool waa mid aan la yaabanayo. War wax maxaa ka qaldan? Maxaa qaldan? Si wax u jiraan? War Liverpool ma dhoohan yihiin? Ninkan la dhahayo Iraola maxaa ka qaldan asagani? War niyo dadka iska canaano, ha ku keenaan difaaci. Bastoni Inter Milan way fasaxayaan, may ka qaataan? Inter Milan John Stones ay la wareegeen, Bastoni way fasaxayaan, may qaataan? 60 milyan ku heli karaan. Liverpool niyo yaa u aqla celiya. Iraola wuu ku fashilmi doonaa Liverpool haddaana loo keenin difaac. Barcola lagu leeyahay. Barcola waxaa ka muhiimsan difaaca ka muhiimsan, absolutely. Anaa idin dhahay runtii, Barcola laga daba ordaa, dabadiina waa faaruq. Liverpool kolley waa arki doonaa. War asxaabtii Liverpool, bal ka warrama arrintan. Maxay la tahay in Liverpool Barcola ay raadiyaan, dabadoodiina uu faaruq u yahay, uu difaac aysan haysan? Bal ka warrama, sidee u aragtiin? Bal kaalay fikradiina comment nagu soo qoro. Bal soo dhawaada asxaabteeda. Liverpool waxay diyaarsadeen xataa bedelka, waxay diyaarsadeen Barcola haddii waayaan Barcola. Heshiiskiisa mar walba waxbaa kasoo kordhi karaa, wixii kasoo kordho arki doonaa. Liverpool marka waxay diyaarsadeen saddex ciyaaryahan ayay u diyaarsadeen bedelka Barcola. Liverpool waxay qaadan doonaan haddii Barcola ay waayaan saddexdan ciyaaryahan midkood: Ninka la dhahayo Saciid Elmali, Matheus Fernandes iyo ninkan la dhahayo Yankuba Minteh. Saddexdaas ciyaaryahan waa saddexda ciyaaryahan ee Liverpool hadda aad loola xiriirinaya haddii waayaan Barcola. Marka waa saddexda ciyaaryahan Liverpool hadda laleeyahay waa saddex ciyaaryahan ay bedeli doona mid kamid ah Barcola. So marka waa arki doonaa koley Saciid Almali, Matheus Fernandes iyo ninkan la dhahayo Yankuba Minteh. Saddexdaas ciyaaryahan meel kusii qorta. Koley wax walba Liverpool waxay kasoo kordho waa arki doonaa. Koley Liverpool mar walba targetkooda mar walba kama leexdaan. Barcola waa nin target u ah mar walbana Liverpool kama korkortamayaan. Waa ogeedeen Isaaq inuu target u ahaa Liverpool, wayna qaateen. Ciyaaryahan mar haddii Liverpool target ay ka dhigtaan, absolutely hore ka qaadanaya Liverpool. Marka waxay kasoo kordho arrimahaas waan arki doonaa, asxaabteeda. Laakiin Liverpool saddexdaas ciyaaryahan ay target ka dhigteen, haddii waayaan Barcola mid kamid ayay qaadan doonaan. Aan aragno waxay kasoo kordho arrinta Barcola. Kolley waxaan rajeynaynaa Barcola in Liverpool la wareegaan ayaan rajeynaynaa. Waa qof walba midda uu aad u jecel yahay in Liverpool ay qaataan Barcola. Liverpool ayaa si rasmi ah shaaca ugu qaatay fanaanadooda awayga ah ee ku ciyaari doonaan. Fanaanadan ay Liverpool ku ciyaari doonaan oo awayga ah, fanaanad aad u qurxoon waa runtii. Fanaanadan aniga 10 iyo 10 ayaa sii lahaa. Fanaanada xataa wakaasa ciyaartooyda Liverpool ayaa soo bandhigeen, Van Dijk iyo ciyaartooyda dhammaan ayaa soo bandhigeen. Kuley marka fanaanadan ayaa Liverpool ku ciyaari doonaan. Kuley waa awayga, markay away ay yihiin. Kuley kulankooda ugu horreeya away waay, fanaanadan ayay ku ciyaari doonaan Liverpool. Fanaanad aad u qurxoon waay. Marka adinka fanaanada ka warrama, asxaabi, bal adinka fikradiina comment nagu soo qora. Fanaanada meeqa qiimay lehdeen? 10 meeqa kaga qiimeey? Ani 10kiiba 10 ay ku qiimeeyey, adigana qiimeeya, bal fikradiina comment nagu soo qora. Markaan isla fiirino wararka suuqa Liverpool, Liverpool waxaa leeyahay waxay aad u jecel yihiin inay qaataan Ryan. Waa ciyaaryahan u ciyaara naadiga Bournemouth, waa aad u jecel yahay ayaa leeyahay. Oo waxaa le xataa warkan wariyaha aadka loo qiimeeyo ee arrimaha Ingiriis ka hadla ee la dhahayo Jacob Benis, sidoo kale Alex Crook ayaa warkaas soo qoraya. Waxay leeyihiin Liverpool waxay aad u jecel yihiin Ryan, waxayna rabaan inay ka dhigtaan targetkooda, laakiin ninkan lacagta ay qandaraas lagu burburi karo ayaa ah lacag aad u badan, 85 milyan ka badan ayay qandaraas lagu burburi karaa ayay leeyihiin. Marka Ryan waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan. Ryan isha lagu hayo, waa ciyaaryahankan, ciyaaryahan Brazilian waa. Ninkan waxaa soo saaray Iraola. Ninkan isha lagu hayo waa ciyaaryahan Liverpool ay rabaan. So marka Liverpoolne guud ahaan kolley ciyaartooyda ay qaataan waa arki doonaa. Barcola oo ujeediin, kolley Liverpool waxay kasoo kordhay arrintiisa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waan arki doonaa. Meesha la isha ku haya idinka arrinta Barcola, anaa si degdeg ah idiin soo gudbinayo. Kambareelka le furta waa idiin soo dhici doonaa maxaa soo dhigo. Midda kale, Liverpool difaac la'aan hayso, difaac inay qaataan waay. Wax difaac ah ee Liverpool haystaan ma lahan. Barcola la raadinaa, difaac ayuu raadiyaa. Kolley wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan waa arki doonaa, asxaabteeda. Saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusubna degdega intaa idiin soo dhigi doonaa. Ha moogaanina, asxaabay, kambaleelka furta oo soo warka degdega idiin soo gaaro. Muuqaalka, asxaabay, like-ta ayaa laga hilmaamay, waa idinka codsanaa, muuqaalka like-ta ayaa laga hilmaamay. Markaan isla fiirino wararka caalamka ciyaaraha, FIFA iyo UEFA ayaa isku dhegan. FIFA ayaa shaaca ka qaadeen in ay sameyn doonaan arrin aana ku farxi doonin UEFA. FIFA waxay shaaca ka qaadeen inay sameyn doonaan in ay xaquuqdooda ay ma aragtay dhanka kasoo gala ganacsiga, sidoo kale dhanka TV-ga, sidoo kale kasoo gala dhankan iyo xayeysiimada kasoo galo FIFA. Waxay shaaca ka qaadeen in ay u xiri doonaan maalqabeeno, micnaha dad gaar ah inay u xiri doonaan arrintaas, micnaha dad inay sii doonaan si ay ganacsi iyo lacag ugu sameeyaan. Kadibna waxaa kacay UEFA oo waxay shaaca ka qaadeen in shir degdeg ah iskugu yeeri doonaan dhammaan Yurub oo dhan, kadibna laga hadli doono arrintan. Xaqiiqdii UEFA waxay wadaan arrintan sabab lagu diidi doono. Waxay leeyihiin UEFA haddii ay arrintan aysan ka waandoobin FIFA, annagana FIFA World Cup kama qeybgeli doono oo xulalka kama qaybgeli doonaan ayaa laleeyahay. Marka sababta ugu aaneynaya waxa waaye, waxay leeyihiin FIFA wax walba waxay ka dhigayaan ganacsi iyo lacag ayay ka dhigayaan. Meesha kubad cagta ayaa laga hadlayaa, laakiin waxay rabaan inay ku bedelaan ganacsi. Inay UEFA waxay ka baqayaan in World Cupkii soo fargeliyaan kuwa ganacsiya, ganacsataa inay soo fargeliyaan. So marka UEFA waxay leeyihiin wax walba waxay rabaan FIFA inay ka dhigaan ganacsi, anagana kama yeeli doono haddiise arrinta ka waantoobin. Wax walba ee FIFA wadaan waan iska dhaafi doonaa, xataa World Cup kama qaybgeli doono ayay leeyihiin xulalka. Marka wallahi FIFA waa lagu dhegan yahay. FIFA ayaga taalaha koley siday dhiiqadan uga bixi lahaayeen Ayagaa laga rabaa. Kolley hadda wadahadallo ayaa socdo, waxay kasoo kordho waan arki doonaa. FIFA walayni dhiiqa ayay ku jiraan runtii, dhiiqa madaxweynahan FIFA dhiiqo ayuu dad oo gelinaya. Midda kale, naadigii PSG dhabarjab weyn ayaa ku dhacay. PSG markii laga qaaday Yan Diomande, waxay u dhaqaaqeen Rodri ayay u dhaqaaqeen si ay ugu garaacaan naadiga Real Madrid. Way xanaaqsanaayeen PSG, laakiin markay waceen wakiiladii ninkan dhahayo Rodri, markay waceen waxay kala kulmeen cawaaqib xun ay kala kulmeen. Xataa Rodri inuu la hadlo wakiilada ka socda PSG xataa wuu diiday. Si toosa ayay reject u siiyeen PSG. Annaga mid ku biirayna oo cad ayay dheheen. Rodri wuxuu rabaa Real Madrid, wuxuuna diirad saarayaa Real Madrid bes inuu ku biiro. Marka ninkan Rodri ah Ballon d'Or ayuu haystaa, wuxuu isleeyahay marka Ballon d'Or haysataa, naadi magac leh ku biir sida Real Madrid ama Barcelona. Marka ninkan Real Madrid ayay ugu dhegan tahay inuu ku biiro. Marka PSG calaa duul wuu diidaba, wax wada hadal ah xataa inuu la galo xataa waa diiday. Marka Rodri waa diiday naadigii PSG. Runtii waxaa dhabarjab weyn ku dhacay naadigii PSG. Midda kale, ninkii Rodri ahay oo u ciyaaray naadiga Real Madrid, waxaa laleeyahay World Cup markuu soo dhamaaday, weliba kulankii Paraguay, waxaa leeyahay markuu soo dhamaaday ninkan shaqaalaha iyo ciyaartooyda Jarmalka ayuu u sheegay ayaa leeyahay in uu rabo inuu xulka iskaga fadhiisto. Laakiin waxaa leeyahay markii dambe, markii Klopp la magacaabay, uu noqday tababaraha xulka Jarmalka, mowqifkiisa dhan waa bedelay. Wuxuu taagan yahay aniga markaan waxa u dagaalamayaa booskiisa ayuu taagan yahay. Ninkan xataa xulka ma looga wicin World Cupka ilaa hadda ana la yaababa. Ninkan gadaal dambaa looga wacay oo ciyaaryahan dhaawacmay, gadaal dambaa looga wacay, laakiin ilaa ninkan xulka xataa waa loogu wici waayay. Ka hor warniyo Rodri kale oo aad u fiicnaa ma xulka loogu wici waayay? So marka ninkan wuxuu rabay inuu ka fadhiisto xulka, laakiin markii dambe Klopp baa loo magacaabay, waana kana hadda xulkii uu u ciyaari doonaa si la filayo. Klopp ninkan camal uu ku tashan karaa, difaaca shub waa ninkan. Tababaraha Real Madridna Jose Mourinho asagana kulankiisii labaad oo xiriir ayuu badinayaa. 4-1 ayay kooxdiisa ay ku badiyeen xalay. Koley marka waa Jose Mourinho guulo ayuu wadaa. Valverde iyo ciyaartoy dhowra goolasha dhasheen. Marka way badiyeen xalay naadigii Real Madrid oo kulan saaxiibtinimo ayay ciyaarayeen. Naadigii u baxayeen xataa inay Leganes inay ahayeen jeclaha. So marka way badiyeen naadiga Real Madrid. Jose Mourinho kulankiisii labaad oo xiriir ayuu badinayaa. Absolutely wax kale waa. Midda kale, Chelsea waxay ku dhow yihiin inay dhammaystiraan labadii heshiis ee kala ah Jordan Henderson iyo Danny Welbeck. Labadaas ayay dhammaystiri doonaan. Xataa ninkan Welbeck waxaa la filayaa saacadaha ama maalmaha soo socdo inuu ninkan tijaabada caafimaad mari doono naadiga Chelsea. Henderson waa freeba keliya, waxaa ka dhiman Initial, xataa wuu ogolaaday ninkan inuu ku biiro Chelsea. Marka Henderson iyo Welbeck Chelsea ayay qaban doonaan, ay ku biiri doonaan. So marka saabtida saaka waxyaabaha Liverpool, wararka caalamka dhammaan ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbana degdeg intaas soo dhigi doonaa. Kambaleeg furta muuqaalka asxaabi like saara, waan iska codsanaa muuqaalka asxaabi like saara soo asxaaban u gaaro. Ciwaankaana subscribe saara. Aad maysa asxaabteeda soo dhawaada.